Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee kala socon jirteen Horfadhi Media. Qodobada aad maanta ama caawa wararkeena ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn kumanaan ka tirsan ciidamada Israa'iil oo la sheegayo inay la ildaran yihiin xanuuno dhinaca dhimirka ah kadib dagaaladii xooggan ay kula jiraan shacabka reer Falastiin, iyo warbixin arrintaasi ku saabsan ay warbaahinta dalkaasi Yuhuuddu soo bandhigtay kolkii ugu horreysay. Hay-adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch ayaa iyaduna ku baaqday in maxkamad cadaalada lasoo taago hogaamiyihii maamulka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley oo ku xidhan magaalada Addis Ababa ee xarun dalkaas Ethiopia. Sidoo kalena markii ugu horreysay ayaa waxaa kaloo la ogaaday in istaraatiijiyadii dhinaca howlgallada dagaalka internetka ee Ruushku uu isbedelay, islamarkaana ay haatan bartilmaameedsanayaan xubno ka tirsan kuwa xisbiga Jamhuuriga ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka kasoo horjeeda. Sidoo kalena qodobo xasaasi ah oo ay ka mid tahay Qaramada Midoobay oo lagu dhawaaqay in ay qarka u saaran tahay inay dunto ayaa ka mid ah wararka iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Ruushkuna wuxuu ku hanjabay in uu joojinayo dhammaan lacagaha doolarka ah ee uu ku iibinayo hubkiisa. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media, qodobadaasi kuwo kalaan idiin hayna. Waa 21-kii bishii sideedaad 2018. Dabcanna waa maalinimo saalis ah. Ciid mubaarak dhammaantiin, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay camalka wanaagsanaa ee saalix ahaa haynaga aqbalo, wixii dunuub ahaana Ilahay subxana wa taala haynaga cafiyo dhammaanteenna. Daawadayaasha qiimaha laan ku bilaabaysa markaan aan uga horreysiiye, dalka Kenya ayaa waxaa muran uu ka dhashay maalinta loo dabaaldegayay Ciid al Adxada, kadib markii qaadiga maxkamadda uu sheegay in maanta aysan ahayn maalinta ciidda, balse ay tahay maalintii la soomayay oo 9-ka bisha Dulxija uu ku sheegay. Muran iyo dood ku saabsan maalinta ciidda ayaa markaasi halkaasi ka taagan. Sheekh Axmed Muxaadir oo ah qaadiga guud ee Kenya, oo inta badan dowladda Kenya isaga ay aqoonsan tahay, ayaa la dhaleecayn xooggan ay kala kulmaya hogaamiyaasha muslimiinta ee dhinaca diinta iyo kuwa siyaasadda ee dalka Kenya u badan dadka Soomaalida. Waxaa fariin uu soo saaray wuxuu ku sheegay in ay maalinta Talaadada ay tahay maalintii sagaalaad, sidaa daraaddeedna aysan ahayn maalinta ay tahay in la fasaxo. Dalka Kenya ayaa dhowaan wuxuu ku daray liiska maalmaha fasaxa qaranka maalinta Ciidul Adxa ee dadka muslimiinta ay u dabaaldegaan. Hase yeeshee Mr Axmed, Sheekh Axmed Muxaadir ayaa waxa uu hareeyey in badan in uu khilaaf xoogan kala dhex dhigo dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan dalka Kenya guud ahaanti. Hadalka qaadiga ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay mas-uuliyiin uu ka mid yahay hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo sheegay in ay nasiib darro tahay in qaadiga wadanka uu khilaafo muslimiinta, islamarkaana beri oo ay tahay maalintii ciidda guud ahaan caalamul Islaam oo dhan uu ka dhigay inay tahay maalin la soomalayahay. Waxaa arrintaasi ay ina soo xasuusinaysaa in dhibaato xoogan uu wadanka ka wado. Maalinta Talaadada ahna oo maanta ah waa maalintii aynu ciidda u dabaaldeganay, waana khalad buuri xagga diinta, khalad xagga wadanka iyo khalad xagga iska horkeenka dadka muslimiinta iyo kala irdheyntooda xagga isku duubnida ah kolka ay timaado. Waxa uu wax la yaab leh ku tilmaamay iyada oo shalay ay dadka muslimiinta ay taagnaayeen Carafo oo ay ahayd 9-kii bisha Dulxij, wax sababta ay u noqon karto maanta 9-kii bisha oo uu ku tilmaamay wax khilaafsan sunnada iyo diinta iyo gebi ahaanba. Wuxuu yidhi habdhaq. Wuxuu Mr Ducaale sheegay in arrintan aysan ka hadhi doonin, markaana ay dacwad ay kaga soo horjeedaan qaadiga Kenya ee dhinaca muslimiinta u qaabilsan ay u gudbin doonaan guddiga la shaqeynta ama guddiga shaqaaleynta garsoorayaasha Kenya si ay tallaabo uga qaadaan Sheekh Axmed Maxamed Muxaadir oo ka hor yimid maalinta ay ku beegan tahay ciidda dadka muslimiinta oo dhan ee maanta ahayd ee loo dabaaldegay. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya sidoo kale wuxuu sheegay in qaadigu uu ka dhigtay wax caadi ah inuu dadka iska horkeeno. Ma aha buuri markii ugu horreysay uu ka hor yimaado dadka muslimiinta iyo go-aamadooda. Waxa uu inta badan iska horkeenaa ama uu daadifeeyaa maalmaha barakaysan, isagoo buuq xoogan ka fura, ayuu yidhi, kolka ay soo dhawaato dadku inay u dabaaldegaan maalintooda ama maalmahooda barakaysan, gaar ahaan kuwa muslimiinta. Kama shaqeeyo inta badanna, wuxuu yidhi, iskuduubnida dadka muslimiinta. In badanna dadka Soomaalida ah ee Kenya ayaa ka cawda wadaadada oo ka yimaada iyagu gobolka xeebta ah ama gobolka coastiga ee loo yaqaan ee xaruntiisa magaalada Mombasa, kuwaas oo mararka qaarkood xataa aan aqoonsan marka bisha Rabadaan ama bisha ciidda ama bisha soonfureed laga arko magaalooyinka Soomaalidu ku xoogan yihiin sida magaalada Garissa, Wajeer iyo Mandera. Waxaana taasi in badan lagu tilmaamay in uu u adeegsado inaan lagu kalsoonaa karin warka dadkaasi. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku dhaqan ayaa iyagu ah dad horumar ka gaadhay xagga aqoonta, hadday tahay xagga markaasi diinta, iyadoo culimada ugu waaweyn ummadda Soomaaliyeed ay ku nool yihiin dalka Kenya, islamarkaana ay yihiin kuwa markaasi cilmiga ugu badan loo doonto. Sidoo kalena waxaa muhiim ah in la ogaado iyadana in siyaasadiyiinta ugu badan ee muslimiinta iyo awoodda badan leh ay yihiin iyaguna Soomaali.
Islamarkaana ka dhex muuqda dalka Kenya uu kamid yahay Aadan Barre Ducaale oo kale, iyo iyadoo qaar xataa Nairobi xaafadda Kamukunji oo kale laga soo doorto xildhibaan Soomaali ah, Yuusuf Xasan Cabdi. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Madaxweyne Erdoganna wuxuu ka codsaday dadka reer dadkiisa, isagoo maalinta Ciidul Adxada kala hadlay oo maanta kula hadlayay fagaarayaasha fagaaraha weyn ee magaalada Ankara oo uu kula tukaday kumanaan iyo kumanaan ruux, ayuu wuxuu ugu baaqay inay adkeeyaan wuxuu ugu yeedhay midnimada xooggan ee dalkooda looga bartay. Wuxuuna sheegay in midnimadu ay tahay tan keliya ee Turkiga uu ku dagaalamo, islamarkaana uu isaga riixo wuxuu ugu yeedhay daandaansiga uga yimaada dalalka, iyadoo eeba la kaashanaya buuri. Waxaa muhiim ah in dalka loo halgamo, islamarkaana waxa uu wacad ku maray in dalkiisa uu ka takhalusi doono halganka dhinaca dhaqaalaha ee soo food saaray iyo liicitaanka weerarka dhinaca lacagtiisa lagu hayo liirwad. Mr Erdogan wuxuu sheegay in dalka Turkigu uu leeyahay asxaab badan, wuxuuna sheegay in uu cilaaqaadka ula leeyahay dalalka Shiinaha, Ruushka iyo dalalka Asia iyo weliba Midowda Yurub uu xoojin doono. Hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Angela Merkelna waxay sheegtay inaysan Turkigu haatan u baahnayn gebi ahaanba wax caawimaada oo lala gaadho. Iyadoo hadlaysa ayay sheegtay in aysan Jarmalku haatan arkin baahi dalkeedu looga qabo ama Turkigu ay u qabaan inay dhaqaale gaarsiiyaan ama dhaqaale uga gacan geystaan. Angela Merkel waxay intaasi ku dartay inay xoojin doonto xiriirka iyo cilaaqaadka ay la leedahay Turkigu. Turkigu kuma jiro xaalad dhaqaale, ayaa laga soo xigtay afhayeenka ururkeeda CDU oo ay shir kasoo wada baxeen Miss Angela. Angela ayaase sheegtay inay muhiim u tahay Jarmalka quwadiisa, quwadda dhinaca dhaqaalaha ee Turkiga oo sii taagnaata iyo in la xoojo, ayay tidhi, in aan jilbaha dhulka loogu jiidin dalka Turkiga. Waxay sheegtay in isku duubnaanta xooggan ee Midowda Yurub iyo lacagta liirada ama lacagta yuuqada loo yaqaano ama uurada yuurada ay dadka qaarkood u yaqaanaan ay tahay kuwo markaasi isku baahan. Waxayna sheegtay in ay Jarmalku taageeri lahaayeen Turkigu hadduu haatan u baahan yahay dhaqaalo. Halkaad nagala socotaan waa Warfadhi Media ee dunida iyo warbixinihii ugu dambeeyey. Qaramada Midoobay ma dumi doontaa? Arrintaas ayaa markii ugu horreeyey sarkaal ka mid ah saraakiisha ugu wakhtiga dheeraa, isla markaana aqoonta aada u badan u leh Qaramada Midoobay, ahna mid ka mida hogaamiyaasha hay-adaha ugu muhiimsan ee Qaramada Midoobay, uu ku dhawaaqa. Madaxa shaqada kasii tegaya ee dalkaasi, dabcan u dhashay dalka Jordan, ee hogaaminayay hay-adda xuquuq insaanka Qaramada Midoobay, ayaa wuxuu khudbadiisii ugu dambeysay u jeediyey 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee shan ka mid ay leeyihiin codka diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto. Dr Sacad Racdi Al Xuseeni ayaa warbixin uu halkaasi ka jeediyey waxay noqotay mid looga hadlay caalamka oo dhan warbaahintiisa. Wuxuuna sheegay in Qaramada Midoobay maalmihii ay dumi lahayd ay tirsan yihiin inta ka hadhay. Waxa uu sheegay in sababta taasna ay qaadi doonaan ama mas-uuliyadda arrintaas ay qaadi doonaan dalalka Shiinaha, Faransiiska, the UK, Russia iyo Mareykanka ama dowladda dalkaasi Mareykanka, oo ah shanta dal ee codka diidmada qayaxan leh. Wuxuuna sheegay in ay tahay maxaa yeelay, buu yidhi, waxaa la keenaa islamarkaana ay codka diidmada qayaxan duldhigaan, buu yidhi, qaraar kasta oo uusan shantaa dal mid kamid uusan raalli ka ahayn. Sidaa daraaddeedna dalalkii kale waxay noqdaan magac uyaal, waxayna isweydiiyaan faa'iidada waa maxay, faa'iidada leedahay Qaramada Midoobey haddii in la badbaadiyo dad ama in la badbaadiyo dal ama in la badbaadiyo xuquuq ay intay keenaan hay-adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, tusaale ahaan dhibaatooyinka ka jira Falastiin, kuwa ka jira dalkaasi Myanmar ama Burma, kuwa ka dhacay, buu yihi, Syria iyo kuwa ka jira dalal kale oo caalamkao dhana uu hal dal ishortaagayo kadib markuu ka dhex arki waayo rabitaankiisa. Wuxuu sheegay in uu inta badan dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobay xafiiskiisa uu ka howlgalo uu ka arkay niyad jab xoogan oo dalalkaasi ay ka qabaan kasii mid ahaanshaha Qaramada Midoobay. Wuxuuna ka digay in tobanaan sano gudahood Qaramada Midoobay ay ku noqon doonto ka guur haddii aan wax laga bedelin. Wuxuu sidoo kale sheegay in xataa 10-ka xubnood ee kula jira 15-ka xubnood ay shan yihiin kuwa codka diidmada qayaxan leh, marmarka qaarkood codadkoodu uusan waxtar weyn lahayn. Maxaa yeelay, buu yidhi, dalalka shanta ee rigliga ah ama joogtada ah waxa ay u isticmaalaan tan sida wuxuu yidhi cudhaadha oo kale oo ah ama rahan inay u haystaan, buu yidhi, codka diidmada qayaxan. Wuxuu sheegay in adduunka uu shan xubnood ka wen yahay. Ninkan oo isagu kasoo jeeda dalka Jordan, islamarkaana ahaa mid ka mid ah xubnihii ugu hadalka adkaa ee soo xukma hay-adda dhinaca xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay u qaabilsan, ayaa in badan wuxuu luuqad adag kula hadlay Israa'iil iyo dhibaatada ay ku hayso Falastiin. Wuxuu ka hadlay Syria iyo dagaalka uu ka wado kaligitaliya Asaad. Wuxuu aada uga hadlay Muslimiinta Rohingyaha ee lagu xasuuqayo dalkaasi Burma, oo uu damcay in Burma cunaqbateyno xoogan lagu saaray, dhammaantoodna way dhicisoobeen. Wuxuuna haatan bedelaya madaxweynihii hore ee dalkaasi Chile, Michelle Bachelet. Halkaad nagala socotaan Waa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Dabadaasha qiimaha leh, dabcanna hay-adda xuquuqul insaanka ee loo yaqaano Human Rights Watch ee fadhigeedu yahay magaalada xarunta u ah Qaramada Midoobey ee New York ayaa dowladda Ethiopia waxa ay ka dalbatay in ay sameyso baaritaan qoto dheer oo ay ah taxadiyadii aadanaha iyo meelka dhacyadii xeerarka dagaalka ee sanadaha badan ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa lagu yidhi warbixin ay maanta soo saartay hay-adda xuquuqul aadanaha ee u dooday Human Rights Watch. Hay-addu waxay dalbatay in dadka tacadiyadaas ka dambeeyey aan laysku qabanin ee mid mid loo kala qaadqaado, islamarkaana mid mid ay u wajahaan cadaalad. Hay-addu waxay dalbatay in dadkaasi ay noqdaan kuwo lala xisaabtamo si fardi fardi ah. Waxay magacooda si gaar usoo xustay madaxweynihii hore ee dowlad deegaankaasi Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, iyo taliyaha ciidanka Liyu Booliiska, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Buraale, Cabdiraxmaan Laba Gole, iyada oo dalbatay in si khaasa loo baaro doorkii ay ku lahaayeen wixii dhacay sanadihii ugu dambeeyey, oo ay sheegtay in deegaanka Soomaalida ay ka jireen dhibaato xoogan oo ay kamid tahay layn dadka, boob, barakicin iyo dadka baadiyaha fog iyo tuulooyinka ku nool oo la weeraro, oo ay sheegtay in ciidanka Liyu Booliiska oo amar ka qaadanaya Mr Cumar ay si toosa u weerarayeen dadka. 6dii bishii Agoost ayay ahayd markii rabshado iyo boob uu ka dhacay magaalada Jigjiga, taasoo ay ku lug lahaayeen ciidamada Liyu Booliiska iyo dhalinyaro taageersan madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Kadibna waxaa iscasilay madaxweynaha, sida ay warbixinta hay-adda lagu sheegay. Maria Burnett oo ah madaxa bariga iyo bartamaha ee qaaradda Africa ee hay-adda Human Rights Watch ayaa sheegtay in dowladda Ethiopia looga fadhiyo inay cadaalad u sameyso tacadiyadii darnaa ee deegaanka Soomaalida ka soconayay tobanaanka sano. Ra-iisul wasaaraha cusubna waxay ugu baaqday in isbedelada uu wado uu ku daro in cadaaladdu ay qabato kuwa awoodda badan ee u geystay dembiyada waaweyn sida kasmada ah. Ma aha markii koowaad ee hay-adda xuquuqul insaanku ay soo jeediso in deegaanka Soomaalida ay ka dhaceen tacadiyo. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda xuquuq aadanaha u dooda ee kale ee la yirahdo Amnesty International ay ku baaqday in ciidamada Liyu Booliiska la kala diro taariikhda madow ee xuquuqda aadanaha awgeed, sidaa daraadeedna ay tahay in lala xisaabtamo dadkii ay ku dhibaateeyeen jeelasha iyo kuwii ay laayeen iyo weliba dad ay hantidooda qaateen, waa sida ay hay-addu sheegtay. Cudurkii Eboolaha loo yaqaanay ee ahaa markaasi isagoo caabuq aada u xun ayaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay sheegtay inay sare u kacday tirada dadka ku haleelay cudurkaas, gaar ahaan bariga dalkaasi. Waxay xukuumaddu ku dhawaaqday in adeeg caafimaad oo bilaash ah loo fidiyey dad ku nool, baa layidhi, saddex magaalo oo cudurkani saameyn xoogan ku yeeshay. Magaalooyinka adeega caafimaadka ee bilaashka ah helaya ayaa waxay kala yihiin, baa layidhi, magaalada Beni, Mabalako iyo Mabalako Mangina iyo magaalada kale la yidhaahdo Wedjia, oo la xaqiijiyey in dhammaan dadka cudurka uu saameeyey ay heleen daaweyn. Waa markii sagaalaad ee cudurkan lagu arko qaybo kamid ah dalkii Congo, waxaana saddex kamid a ay ahaayeen intii u dhexaysay 2014 ilaa 2016. Cudurkan ayaa la rumaysan yahay in laga qaado nooc kamid a kibilida ama oo ah midhaha dhirta ku nool, kana weyn fiidmeerta, oo ah markaasi mid ku nool midhaha dhirta cunta, balse wuxuu dadka isku qaadsiiyaa dhiigga iyo dheecaanka ee kale ama jirka. Xitaa waxaa faafiya xayawaanka sida daanyeerka, deerada ama cawsha iyo kashiitada ama canoqubta, si kale dadka qaarkood u yaqaanaan. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcan halkan nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybaha dambe ee wararkan iyo wacaalaha dabcan gordhow